Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Waxaan ku ganacsan doonaa anagoo adeegsanayna tilmaame kanaalka Keltner. Markaa israaxayso. Fiidiyowgu wuxuu noqon doonaa mid xiiso leh, waan ku damaanad qaadayaa. Oo la soco ilaa dhammaadka. Si kastaba ha ahaatee, aan bilowno. Fiiri. Halkan waxaan isla markiiba ku hayaa calaamada Keltner Channel. Halkan waxaan ku haynaa goobaha soo socda. Yamaha muddada 13 attribute 2 0 iyo multiplier 2. Haddii aad xiisaynayso goobaha midabka, waa sida soo socota. Waxaan oo dhan halkan ayaan ku badbaadiyey, haddana shaqadayada ayaan kula bilaabi doonaa. Aynu nidhaahno shaxdan waxaan kuu sharxi doonaa sida aan maanta u heli doono calaamadaha. Fiiri. Mar kasta oo aan gaarno heerar cusub ama heerar cusub, waxaan la kulannay dib u noqosho. Had iyo jeer. Sidoo kale, markii aan ka gudubnay celceliska dhaqdhaqaaqa soo socda, waxaan aragnay isbeddelada isbeddelada. Taasi waa haddii isgoysku ka dhaco kor ilaa hoos, isbeddelkayagu wuxuu sii socdaa hoos. Haddii aan isku talaab ka helno hoosta ilaa sare, markaa isbeddelku wuu korayaa. Taasi waa halkan saddex xaaladood ayaanu kaa heli karnaa calaamadaha. Sidaa darteed, hadda waxaan tijaabin doonaa arrintan oo dhan oo aan helno lamaanaha lacagta ugu horreeya. Markaa, saaxiibo, ma ahayn inaan meel fog tagno. Waxaan isla markiiba arkay xaaladdii ugu horreysay. Halkan waxaan kula hagaajin doonaa wakhtiga dhicitaanka adiga. Waxaan u dhignay 1 daqiiqo iyo badh. Tani waxay noqon doontaa wakhtiga ugu fiican ee istiraatiijiyadan. Oo hadda waxaan furi doonaa ganacsiga ugu horreeya ee hoos u dhaca hantidan. Yacni, bal eeg, xaaladdu waa sida soo socota. Waxaana soo maray laba xaaladood oo isku mid ah. Isbeddelka shaxdayadu waa hoos. Ugu badnaan waa la taabtay. Oo dib u noqosho ayaa dhacda. Taasi waa halkan waxaan sidoo kale si fudud u rajaynaynaa dib u noqosho, markaa waxaan furnay oo eegnay natiijada. Markaa saaxiibayaal, heshiisku wuxuu ku dhammaanayaa si wanaagsan. Sida aan idhi, 1 daqiiqo iyo badh halkan ayaa noqon doona mid aad u fiican, sababtoo ah, eeg, hadda waanu kula furnay wakhtigan, qiimahayaguna kor buu u kacay in muddo ah. Taasi waa, waxaan aragnaa waxa faafitaanka halkaas ku jiray qiimaha. Dhaqdhaqaaqan waxaan ka helnaa dhaqdhaqaaqa soo socda, shumacayagu mar hore waa casaan, kan labaadna sidoo kale waa casaan, laakiin waxaa jiray isbeddel. Oo sidaas daraaddeed waxaan u dhignay 1 daqiiqo iyo badh, wakhtigani wuxuu ku filan yahay qiimaha si loo sameeyo dib u habayn buuxda ugu badnaan shaxdan. Markaa, lacagta xigta ee wax kala iibsiga waa 96. Aan u gudubno hantida xigta. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan. Halkan waxaan isla markiiba furi doonaa booska iibka. U fiirso, meesha ugu sarreysa waxaan ka rogrogaynaa kanaalka sare ee Keltner. Kadibna qiimuhu wuxuu dhaafaa celceliska dhaqdhaqaaqa. Tani waxay ka dhigan tahay in isbeddelku uu sii socon doono, waxaanan si fudud u furaynaa nafteena sii socoshada isbeddelkan. Waxaan ku furnay 96, waxaana sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, calaamad labaad, dheeri labaad. Isbeddelka jaantusku wuu sii socday, waxaanu kaliya shaqaynay 100. Marka xigta, waxaan dejinaynaa qadarka 167 oo aan u gudubno hantida xigta. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan buund Ingiriiska, doolarka Australia, iibso booska. Waxaan kula shaqaynaa isla markaaba kadib markaan aragno xaaladda. Waxaan aragnaa in halkan aan taabanayno kanaalka hoose ee Keltner, dib u noqoshada ayaa dhacda, ka noqoshadan waxaan si fudud u furaynaa sii wadida. Taasi waa macquulka halkan waa sida ugu fudud ee suurtogalka ah, ma falanqaynayno wax guud, kaliya waxaan aragnaa taabashada oo u furan jihada ka soo horjeeda, sugitaanka natiijada.
Markaa, saaxiibayaal, tani waa mid kale oo lagu daray. Sida aad arki karto, isbeddelkayagu wuu sii socday. Intaa waxaa dheer, celceliska dhaqdhaqaaqayagii waa laga gudbay. Taasi waa halkan waxaan si fudud u shaqaynay 100. Hadda waxaa hadhaagayaga ku jiri doona $320. Waxaan gelin doonaa lacagtan heshiiska soo socda aan u gudbi doono hantida xigta. Markaa.